Ikraan Tahliil, gabadhii dhibka loo geystay aan ilaa haatan sal iyo baar aan lahayn, aan ogeynay in aad muddadii hore ay u kacsaneed sanadka hore, balse hadda ay yaro qabowday. Sidaas daraaddeed weli dhagaha ayaa noo taagan dowladda halka ay ka taagan tahay geeridii ku timid ama dhibaatadii lasoo gudboonatay Ikraan Tahliil iyo ehelkeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, goor dhow ayuu sameeyey wax lala yaabo oo aanan hore loogu arag madaxda asaga ka horeysay ama lamidka aheeday. Sida runta ah, in dood ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ka qayb gelayso madaxweyne dhex istaago, su-aalo hufan la weydiiyo, aad buu ugu mahadsan yahay. Soomaalidana ra'yigooda inay dhigtaan waa ku mahadsan yihiin, walow waxyaabo fara badan ay meesha ka dhinaayeen.
Way doctor, waxyaabihii ka dhinaa meesha aada noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa laba arrimood oo aad muhiim u ah maamul samaynta gobolka Banaadir. Waa tan ugu habbooneed ee meesha in aad loo qaadaa dhiga looga baahnaa. Waxaa kaleeto oo xanuun weyn nagu haysay Ikraan Tahliil, gabadhii dhibka loo geystay aan ilaa haatan sal iyo baar aan lahayn, aan ogeynay in aad muddadii hore ay u kacsaneed sanadka hore, balse hadda ay yaro qabowday. Sidaas daraaddeed weli dhagaha ayaa noo taagan dowladda halka ay ka taagan tahay geeridii ku timid ama dhibaatadii lasoo gudboonatay Ikraan Tahliil iyo ehelkeed.
Way aad baad umahadsan tahay, doctore. Su-aalihii la weydiiyey madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in gabadhiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid tahay dadka mas-uuliyiinta dhowaan uu magacaabay, islamarkaana hadalhayn badan arrintaasi ay ka dhalatay, iyo su-aalo kale oo la xiriiray sanadka waxyaabihii dowladdiisa ay ka gaabisay. Madaxweynaha waxa uu ku jawaabay in madaxweynaha ama madaxda kale ee dalka, sida wasiiradoo kale ama xildhibaanadoo kale, ilmahooda inay shaqo geeyaan aysan ama fursado ay siiyaan aysan ka dhigneen mas-uuliyadda markaasi ay hayaan, islamarkaana ay la mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, taasi oo hadalhayn badan dhalisay, islamarkaana dhalinyaradu shaqo la-aantaha iyagu doodo badan ay ka keeneen. Sidee u aragta arrintaasi adiga?
Sida xaqiiqda, marka ugu horeyso haddaan dhankan u fiirino, madaxweynaha gabadhiisa waa muwaadin Soomaaliyeed, xil wadanka ka qabato ama howl walba ay ka qaban karto hadday aqoonteeda leedahay, ama caruurtiisa ama familkiisa ama ehelkiisa ama walaalihiisa, waa wax macquul ah oo bannaan. Mar haddii Soomaaliga ka jirto shaqo la'aanta dhalinyarada aqoon-yahanada ah waxbarteen dhibaatada haysata ee loo fiiriyo, maanta han weyn ayaa jiray. Hanka weyn ee jiraa waxay tahay dhalinyarada maanta la nolosha gaarka ah in shaqada la wada siiyo, taas ayaa muhiim ah. Tanna weli war caddayn ah oo madaxweynaha gabadhayda siiyey oo dhahay ma jira ee bulshada ayaa ka badbadisay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha wuxuu cadeeyey cid walba oo xil haysa ehelkooda hadday aqoon u leeyihiin waddanka waa u qaban karaan.
Laakiin doctor, aan kuu saxa, madaxweynaha gabadhiisa waxa uu magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda. Dhowaan ayay ahayd markii warqadda magacaabistaasi ay soo baxday.
Sida aan la wada soconno, hadalka Soomaalida ee meelaha isla meel wado iyo waxyaabaha bare bulshada lasoo dhigo, waxyaabo fara badan oo lagu kalsoonaan kara ma aha. Sidaas daraaddeed si official dowladda hadduu madaxweynaha u magacaabo, waa go'aan la qaadan karo oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo hufnaanteeda. Bal waxaa weli bannaan jaanisyo fara badan loona baahan yahay ragga aqoon-yahanada ah ama dumarka aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed in maanta la wada howlgeliyo si waddanka ay wax u qabtaan.
Waa mahadsan tahay, doctore. Sanad walba jaamacadaha waxaa ka soo baxay intaasoo kun oo arday ah, kuwaasi oo inta badan aan fursad u helin in ay u shaqeeyaan dowladda amaba shaqala-aanta waddanka ka jirta ay saameysay. Waxaa laleeyahay waxay ku andacoonayaan qaar ka mid ah dhalinyarada in iyagu iyo madaxweynaha ilmihiisa oo kale ama madaxda aysan fursadda shaqada dhanka dowladda markii la yihahda aysan u sinaan karin. Doodaas sidee u aragtaa?
Sidaas hadalka waa loo dhigi karaa sida xaqiiqda ah, laakiin waxaan aaminsanahay cid walba oo aqoon leh in ay waddanka u shaqayso waa lagama maarmaan. Waddankana wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee bannaanka taagan.
Ee fursadaha qaar aanan helin waan ka raaligeliyaa, waan u tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay jaaniska wuu dhiman yahay, wuuna badan yahay, dul ha loo yeesho. Uma ekaan doonto hal qof oo xil loo magacaabay dalka Soomaaliya oo dhan shaqadiisa ma aha. Taasi waxay u muuqataa in fursado badan ay imaan doonaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajeeynaa inay ummaddana ku qanci doonto, in dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ahna laga qaybgeli doono howlaha dowladda ee socda.
Waay, sidee kula tahay, doctore, in shaqa la-aanta dalka ka jirto ee dhalinyaradu inta ugu badan 75% ayaa lagu qiyaasaa saameysay, sidee loogu bixi karaa oo dowladda naftirkeedana ay fursado ku siin kartaa?
Wallaahi dalka shaqo abuur fara badan ayaa jirta haddii daacad laga noqdo ee aan laysku hadlaynin. Dalka Soomaaliya shaqo abuur fara badan ayaa jirta. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa amni darrada, abaaraha, colaadaha hadda socdo iyo dadkii oo morally, niyad ahaan, waddanka inay joogaan u qanacsanayn ayaa keeni karta in howlihii ay hoos u dhac sameeyaan. Sidaas daraaddeed shaqo abuur la yaqaano waa inay dowladda keentaa ee aan laysku idaamin dadka xilalka haya eheladooda ama dadka isku heebta yihiin in aysan isku gidaamin ayaa kula tali lahay.
Waayahay, Doctor Xasan Cadaay, muddada sanadka ku dhow, aan yidhaahdee sanadka ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu magacaaban yahay islamarkaana dalka uu xukumaya, waxyaabihii u qabsoomay marka laga soo taga, maxaad ku dhaliili kartaa oo uu ka gaabiyey?
Muddada sanadkaa sida aan la wada soconno ee ka dhima 10-ka maalmood, hadda dowladda dhaliil gaara ee lagu dhaliili kara ma laha, balse waxaad moodaa madaxweynaha dadaalkiisa shakhsiyadeed ee madax mas-uuliyadeed waan aragnaa, laakiin waxaad moodaa garbihii uu ku duuli lahaa weli inuusan helin. Meelo badan marka loo fiiriyo, Soomaalidu markii maamul goboleedyo loo kala saaray ama 4.5 la yiri ayaa la kala saarsaaray. Sidaas daraaddeed magaala madaxda dalka Soomaaliya waxay u baahan tahay in si gaara loo fiiriyo waxqabadkeedii iyo dadkii mudnaanteeda lahaa iyo ummadii baahida ay qabtay. Weli loo uma jeedno haqabtirkeeda. Mar haddii magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ay intaasoo dhibaatada isla geysatay oo xag amni iyo caafimaad iyo horumar la'aan ay wax badan ka jiraan, dowladdana aysan mug ku lahayn, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay si gaara u fiiriso magaalada Muqdisho, iyada oo looga baahan yahay kee wax tari kara dadka.
Waayahay, doctore, magaalada Muqdisho waxaan ognahay bilooyinka lasoo dhaafay ee guddoomiye Madaale la magacaabay in wax badan uu qabtay oo ay ka mid tahay arrimaha la dagaalanka maandooriyaha ama muqaadaraadka, si lamid ah arrimaha amniga oo caasimadda oo ka fiican sidii hore. Waxyaabahaasoo kuma muuqdaan?
Xaqiiqda marka aan ka hadalno ereyga maandooriyaha, waa sax, waa arrin wanaagsan dalka Soomaaliya in maandooriyaha laga mamnuuco, balse iyadoo dekadii aeroboortka ka soo degayaan ay madaxda isticmaalaya in caruurta gurigooda joogta, dadka asxaabta ee gurigooda jooga ama ganacsiyada yaryar in la beegsado waa looma baahnayn. Bal haddii dowladda qorshe weyn ay ka keento ee magaalada Muqdisho aan la soo gelin wax badan.
Codkaaga, doctore, codkaaga kor u qaad haddii aad i maqasho. Maxaad ula jeedaa ganacsiyada yaryar ee la beegsaday aad sheegaysa?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa. Ganacsiyada yaryar ee la beegsaday aad sheegaysa waa maxay?
Waxaan jeedaa maandooriye haddii waddanka laga mamnuucayo waa in aeroboortka laga joojiyaa, dekedan uusan ka soo degin.
Laakiin ayadoo airportka iyo dekeda maandooriyaha ka soo degaya, ninka biibito furtay ee goob joogo keliya in la weeraro ma ahee, waa in ganacsadaha kunteenarada ku keenayo laga hortagaa, lagana mamnuuca waddan. Sidaas daraaddeed, haddii la mamnuucay ama ee hadda howl la bilaabay, waa inay dekeda iyo airportka kasoo bilaabatay xuduudaha.
Annagu ma caddayn karna in tekada Muqdisho iyo airboorka laga soo dejiyo maandooriye. Maamulka gobolka Banaadir afhayeenka oo aan wareysanayna waxa uu noo sheegay inaanay tekada iyo kasoo galan iyo airboorka. Si lamid ah waxay sheegeen in gebi ahaan baa laga mamnuucay dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho oo gobolka Banaadir oo ay maamusho. Si lamid ah goobihii lagu isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya, waxaa jira go-aano ay kasoo saareen, qaar shagtiyada ay kala laabteen. Waxaasoo dhan soo kuma muuqdaan?
Sida aan la wada socona, maandooriyaha wuu badan yahay. Hal iyo laba haddii aan lagu dhegan yahay ama si gaara loo beegsanayo waa gooni, laakiin maandooriye la wada yaqaana ee waddankana caanka ah ee la soo dejiyo ee la isla wada og yahay ayaa jiro eeraboorada iyo dekedaha ay kasoo degaan. Sidaas daraaddeed, inagoon hoos u gelaynin, maandooriyaha waa la reebaa, laakiin yaana la dhihin dad gaara ama dadka tabarta yar ama dadka retailka gada, tafaariiqlayaasha keliya lagu dhagayaa la dhihine, waa ina dadka jumladaha keeno kor laga soo qabtaa.
Maxay yihiin kuwa aad sheegtay, maandooriyaha nooca aad sheegtay inay kasoo degaan airboorka iyo tekada?
Waxaad moodaa wax badan oo aad og tahay in aad igu soo celcelinaysid. Maandooriya markaa dhahna, jaadka la cunay airportka Muqdisho kasoo dega laftiisa waa maandooriye. Wax badan oo sidaas oo kale loo tilmaami kara ayaa jira, bal muhiimadda aan ka qabanno dalka Soomaaliya, haddii maandooriye laga joojinayo waa in kor laga soo bilaabaa ee dadka tabarta yar keliya aanan lagu dheeray.